Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu qabtay kulan lagu wacyigelinayey, islamarkaasina lagu lafagurayey xeer nidaamyaha lagu maamulayo gawaadhida waaweyn ee qaada xamuulka ka badan xamuulkii loogu talagalay. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, guddoomiyaha hay'adda wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, saraakiil ka socotay ciidanka ilaalada wadooyinka, ururka gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq. Waxaana barnaamijkani maalgelinayay hay'adaha European Unionka iyo dowladda Jarmalka, waxaana fulinayay hay'adda wadooyinka ee Somaliland iyo hay'adda GIZ. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay Cabdicasiis Xirsi Warsame, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo hay'adda GIZ ayaa waxay iska kaashanayaan barnaamij ku saabsan sidii loo dayactiri lahaa waddooyinka hadda aynu haysanno, isla markaana kuwo cusub insha Allah loo samayn lahaa. Hay'adda GIZ iyo waddooyinka Somaliland ayaa barnaamijka inoo daadihin doona haddii la hela muddooyinka soo socda. Waxaa barnaamijka inoo maalgeliyey oo inaga caawiyey European Unionka iyo hay'adda la yidhaahdo German Federal Ministry of Cooperation and Development, oo ah hay'adda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee Jarmalka. Waxaa kaluu mashruucu leeyahay, oo ah qaybta ugu weyneen maanta u fadhino, in sharci loo sameeyo gaadiidka qaada rarka xaddaafka ah, sharci lagu xakameeyo oo markaa lagula dhaqmo in loo sameeyo.
Guddoomiyaha hay'adda wadooyinka iyo welibana mas'uul sare oo ka socday hay'adda GIZ ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Barnaamijkan aan maanta halkan aan ka wadnaana waxa weeye barnaamij lagu ma taqaannaa dhowrayo. Waxaad maqli jirteen waxa la idhaha feeye dhowr, waa wadda dhowr weeye barnaamijkan. Waddada in la dhowro weeye. Waddada waxay u baahan tahay in la dayactiro, in la xanaaneeyo.
Ladies and gentlemen, on behalf of the Sustainable Road Maintenance Project, SRMP GIZ, which is funded by the European Union and the German Federal Ministry for Economic Development and implemented in partnership with the Somaliland Road Development Agency, RDA, I would like to congratulate
Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaana gebagabadii munaasabadaasi soo afmeeray.
Markaan leeyahay qolada gaadiidka tanka badane, waxaa jira dad niman gaadiidleeya oo laga yaabo container 30 tana, gaadhigiisuna inuu 24 tan yihi. Waxaa laga yaaba inuu helo container 30 tana, uu yidhaahdo, "Waar waan qaadaya, farmarnaantiiyo iska joogun baan diidayaa, ha laygu raro." Waxaynu isla garannay inay ka go'an tahay un gaadhigiisa uun.
Annagu aad iyo aad baanu Ilaahay baanu ku mahadinayna. Maanta waa soo dhaweynaynaa haddii nidaam dowladdii keentay. Waxaan miisaan bay u baahan tahay la sameeyo, dekadda horteeda laga sameeyo, laga howlgalo, haddii ay dowlad tahay iyo haddii ay urgaado tahay iyo haddii ay dadweynaha tahay laga wada howlgalo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Gaadhigii loogu talagalay saddexda qof buu 11 qof saaraya. Gaadhigan kiilo buu leeyahay, 300 oo kiilo baa ayaa ku qoran gaadhigan. Gebiga 300 oo kiilo waa saddex qof weeya, ama waa laba qof iyo wixii ay sitaan. Dadku ma xisaabinayaan waxaan ay sitaan, waxay se waan dhuuban oo 50 kiilo baan ahay kuonaya, laba shandoodna wuu sitaa. Dabeedna maalin walba gaadhigan nooha loogu talagalay saddex qof inuu qaado iyo agabkiisa guriga ayaa halkan 11 qof kula dhacaya. Fitisoka waa mamnuuco inaan taraag lagu gelinba oo loogu talagelay magaalada gudaha servicekana qof ku qabto, ayuu laamigaa dhabanta u saaraya. Dabadeedna wuu ku dhacayaa. Intaasoo haldoora in leenahay qof ayaa ku dhimanaysa, rag iyo dumarba.
Qabadka maxaan ku idhi hay'adda waddooyinku ay waddo oo hadda taa noogu dambaysay noogu darayd ay gacanta ku hayaan buundadii weynayd ee halkan kala jab oo aan daraa tegey iyagoo gacanta ku haya, una diiday inay xitaa qandaraas ku bixiyaan, oy gacantooda iyagu injineeradoodii iyo shaqaalahoogii ay gacanta ku hayaan ay ka shaqaynayaan. Taana aad iyo aad baan runtii oo maxaan ku dhahay qabadka ugu ammaanaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Wixii nagaga maxaan ku dhahday habboonna waan idinku garab taagannahay dhammaantay.
Waa dhulkayga hooyo, ugu dhaadanaynaa, Rabbigaya ku dhawre, weligaa dhisnow.
Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.